الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan soo bandhigi doonnaa, haddii Ilaahay ka dhigo, taariikh nololeedkii saxaabigii boqorkana ahaa, waa Najaashi, magaciisana loo yaqaano Asxama ibnulabjar radia Allahu canhu. Ninkan suxbadiisa waa laysku khilaafaa, oo culammada qaar baa waxay leeyihiin saxaabi buu ahaa, halka kuwo kalena ay leeyihiin maya ee taabici buu ahaa. Sababtoo ah inuu shakhsigu taabicu noqdo ama uu saxaabi uu noqdo, dhowr shuruudood baa looga baahan yahay. Kow, haddii uu saxaabi uu yahay, waa inuu saxaabigaasi la kulmay nebiga oo uu arkay sala Allahu calayhi wasalam. Waa midda labaade, waa in uu rumeeyey. Waa midda saddexaade, waa inuu ku dhintay islaamnimo. Kolkaasaa shakhsigaasi uu noqonayaa saxaabi ama gabadhaasi noqonaysaa saxaabiyad. Laakiin Najaashi ama Asxama ibnulabjar nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu rumeeyey, islaamnimona wuu ku dhintay, laakiin lamanuu kulmin nebigana, xaggiisa umuu hijroonin. Kolkaa khilaafku halkaasuu ka imanayaayo, waxay culummadu u badan tahay inuu saxaabi ahaa, maadaama nebigu uu waraaqana u qoray, sidoo kalena uu xidhiidh toosa uu la sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Marka ninkaasi boqor wuxuu ka ahaa dhulka Xabashida qaybo ka mida. Marka wuxuuna ahaa nin cadaalad badan oo caadila oo aan dadka agtiisa lagu dulminin. Nebiguna uu sheegay arrintaas sala Allahu calayhi wasalam. Qisadiisu, walaalayaal, waxay ka bilaabmaysaa markii uu wiilka yar uu ahaa. Isaga aabbihii ayaa boqor ka ahaan jiray dhulka Xabashida. Markaa boqorkaasi wuxuu dhalay isaga oo keliya, yacni Najaashi ama Asxam ibnulabjar oo keliya ayuu dhalay, wiil madiya ayuu ahaa. Waxaa jirtay markaa, walaalayaal, rag xawaashi ah, wasare ah, madax ah, aqoon-yahan ah oo ka agdhowaa la taliyayaashii boqorka. Way arkeen oo waxay fiiriyeen in boqorkani markuu dhinto uu ka dhimanayo wiilkan yar oo keliya, oo wiilkani uu yahay dhaxal sugaha keliya ee boqortooyadan ama saldanadan. Kolkaa waxay dhaheen, dowladdeennii baa qiiro qiiro gelaysa, wiil yar oo keliyo madiya sidee buu madax inoogu noqonaya? Waanaynu dilna boqorka. Way go'aansadeen, boqorkii bay dileen. Subxaan Allah. Deetana boqorka walaalkii oo 12 wiil dhalay ayaa markaa loo yeedhay meeshiio boqor bay kii ka dhigeen. Wiilkii haddaba Asxama ibnulabjar loodhan jiray wuxuu ku soo barbaaray boqortooyadii adeerkii. Adeerkiina wuu soo dhoweeyey. Ninkana wuxuu nin firfircoonoo marka horeba nin garaad badan oo raggaba ka tegey ayuu ahaa. Subxaan Allah. Dabadeedna adeerkii wuu jeclaaday oo arrimihii inteedii badnaydba waa ku aaminay, oo xitaa go'aamada badankoodaba isagaaba go'aamin jiray. Kolka nimankii aabbihii dilay dee la taliyayaasha boqorka u ahaaba waxay dhaheen, ninkan marka uu dhinto, yacni ninkan boqorkay markuu dhinto, Asxama ibnulabjar buu ku wareejinayay. Isaguna hadduu boqor noqdo, innaga iyo ayaa ahaa ile kuwii dilay aabbihiiye, wuu ina dilayaa bay dhaheen. Subxaan Allah. Deetana waxay dhaheen, waxaan u tegaynaa boqorka oo waxaan leenahay wiilkan kaga takhalluso, dil ama beledkaba ka nafiyeyo, ka saar waddanka. Way u yimaadena, waxay dhaheen, ninkan hala dilo ama beledka ka saar. Boqorkii wuxuu yidhi, subxaan Allah, war ninkan miyaydaan shalay tole aabbihii dilin? Ma intaa shalay aabbihii disheen baa maantana doonaysaan inaad isagana dishaan? Waxay dhaheen, waaya haddaba annaga dhexdayado ka saar ninkan. Waa la eriyey. Marka kolkii la eriye la caydhinayay ayaa addoon ah, addoon baa laga dhigay oo addoon ahaan baa loo iibiyey. Nin ganacsado ah ayay ka siiyeen 600 oo dirham. Subxaan Allah. Deetana doon bay saareen ninkii, sidaasaa loo eriyey. Haddaba ninkii adeerka uu ahaa, isagoo roob doonaya oo markaa biyo roob isu dhigaya, ayaa saaciqun baa xaggaa samecirka ka timi, waa danab, ninkiibay ku dhacday, boqorka halkiibuu ku dhintay. Waa talo kubadday markaase yaad boqor ka dhigan. Way ordeen nimankii haddaba xawaashidii iyo dadkii ka agdhowaa boqorka. Waxay qabteen carruurtii 12-ka ahaa ee uu dhalay. Mise 12-ka wiil ee uu dhalayba waxa weeye xamqa, waa doqomo laga roonayaal ah. Subxaan Allah. Mid lagu aamini karayo talo midnaba kumama jiraba. Dabadeedna arrintii baa ku caddaatay nimankii. Waxay dhaheen, maxaanu samaynaa? Waxay isku waafaqeen markii ugu dambaysay, waar dowladdeennani dacfiga iyo tamaryarida.
Kama raysanayso ilamaa iyo wiilkii aynu addoonka ka dhignay aynu dib u soo celino mooye. Way tageen, wiilkiibay dib u soo celiyeen. Wiilkiibaa waxa laga dhigay boqor, taajkii boqornimadaa loo geliyey, waxaa la yidhahdaa boqor noo ah. Kolkuu boqor noqday ayaa ninkii ganacsadaha ahaa ee dee xoolahana laga qaatay iibsaday isaga ayaa u yimi boqorkii oo wuxuu ku dhahay: "Boqorow, addoon ahaan ba aniga laiga kaa iibiyey, nimankanna iminka wayga kaa soo qafaasheen, ama aniga lacagtaydii ha lay soo celiyo ama dee wiilkii aniga layga iibiyey baan rabaa." Wuxuu dhahay boqorkii: "Ilaah baan ku dhaartee, aniga Ilaahay laaluushiga muu qaadan," buu yidhi. "Markii uu mulkigaygii, yacni uu xaqa isagu u lahaa, maadaama aabbihii la dilay isagaa xaq u lahaa, mulkigaygii buu leeyahay ama boqortooyadeedii aan xaqa u lahaa markuu ii soo celinaya, aniga Ilaahay wax laaluushayga muu qaadanin. Iminkana dulmi iyo gardarriya xaqdarre yeeli maaye, ninkana loo celiyo lacagtiisii ama wiilkiisii addoonka aha loo celiyo." Xawaashidii iyo wasaaradii meesha taagnayd baa waxay dhaheen: "Aynu siina lacagtiisii." Lacagtiibaa ninkii halkaa lagu siiyey. Arrintaasi waxay ahayd marka wixii ugu horreeyey ee uu ku soo caanbaxay ee cadaaladiisa iyo markaa wanaaggiisa iyo islaaxiisa markaa ina tusaysa ayay ahayd. Nebigeennuna waa kii lahaa sala Allahu alayh wasalam: "Waa nin aan agtiisa laydinku dulminayn," ayuu ku dhahay saxaabada rasuulka ridwaanullahi calayhim. Xilliyada waxaa jirta, walaalayaal, saxaabada rasuulka ayaa waxaa lagu dhibi jiray magaalada Maka. Dhib badan baa soo gaadhay oo diintooda lagu dhibayo. Dabadeedna waxa Ilaahay uu u idmay: "Wa ardullahi waasica," dhulka Ilaahay waa waasac, waa hijroon kartaan haddii laydin dhibay oo laydin dilayo oo dhagar laydin maleegay, dee dhulka Ilaahay waa waasace, dhulkaa kala gala baa la yidhi. Subxaan Allah. Marka saxaabadii nebigu ula teliyo wuxuu yidhi: "Dhulka Xabashida qabta, waxa jooga nin boqora oo aan agtiisa laydinku dulminaynin." Saxaabadii way soo baxeen. Marka doome ayay raaceen, magaalada Makay ka soo baxeen, gaar ahaana magaalada Jidday doon ka soo raaceen. Dabadeedna waxay yimaadeen dhulka Xabashida. Reer Quraysheed baa ogaaday in saxaabadii ay hijrootay oo ay tageen. Marka laba nin bay ka soo daba direen, laba nin oo maskax badan oo xeelad badan oo farsamo badan oo ay markaa iimaansan yihiin oo ay ku kalsoon yihiin markaa inay wax soo dhicin karaan soona celin karaan nimankii saxaabadii rasuulka. Labada nin waxay kala ahaayeen ninkii la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Abi Rabiica ibnu Lmugiira Almakhzumiy iyo Camru ibn Alcaas Asahmi radia Allahu canhu. Labada nin baa la diray, subxaan Allah. Doome iyaguna soo fuuleen, waxaana lagula soo dardaarmay inta hadyado badan loo soo dhiibay, hadyadahaasoo u badnaa harag admi, waa haragga, harag bay u badnaayeen. Haragguna wuxuu ahaa waxyaalihii ku qaalisanaa ee laysku hadyad ahaan laysu siin jiray, maadaama loo adeegsado markaa maryaha iyo kabaha oo maas laga samayn karayo. Wuxuu ahaa aalad qaaliya oo dee markaa hadyad fiican ah. Waxay dhaheen: "Hadyadan waxaad siisaan marka ugu horraysa intaydaan la kulmin boqorka, waxaad siisaan ragga xawaashida iyo wasaarada iyo kaniisadda ragga madaxda u ah. Marka hore hadyad siiya oo laaluushka marka hore ku horraysiiya, kadibna boqorka markaad la kulmaysaan hadyadiisa gaarka isagana hala siiyo." Sidii bay iyagu soo dhegaysteen, way soo baxeen. Marka saxaabadiina waxay yimaadeen dhulka Xabashida si toosa. Markaa, walaalayaal, uma imanin saxaabadu meeshii uu Najaashi ama Asxama Ibnulabjar radi Allahu canhu uu ka telinaya may imanin, ee waxay yimaadeen dhulka Xabashidu. Aad buu u ballaadhanaa, muu ahayn oo keliya meeshii deegaankii uu ka telinayay Najaashi muu ahayn. Kolka waa laysku khilaafaayo, qoloba dee meel bay dhan bay martaa oo qoloba sheegasho iyo zacmi baa jira. Oo Suudaaniyiintu waxay dhahaan dhulka Suudaan bay ahayd meeshii ay soo mareen. Eritriyaanku waxay dhahaan halkanay soo mareen. Subxaan Allah. Soomaalidana annaguna waxaan leenahay may, Saylac bay soo mareen, waana meesha ugu dhow ee ay ka soo geli karaan. Magaalada Saylac ama xeebta ku taallaana waxay ahayd magaalo qadiimiya oo la yaqaano oo xitaa 5000 oo sannadood ka hor Masaaridu ay iman jirtay. Marka xeebtii ugu qadiimisanayd ayay ee la yaqaane macruufka ahayd bay dee ka soo galeen. Marka dhulka Xabashido ayay markaa saxaabadii ay joogeen. Saxaabo badan oo ka mid ah saxaabadii ugu khayrka badanaa ridwaanullahi calayhim ayaa goobtaa yimi. Marka saxaabadii goobtaa timi waxay ahaan saxaabadii ugu khayrka badnaa ridwaanullahi calayhim, sida markaa Cuthmaan ibnu Cafaan Dannuurayn radia Allahu canhu, khaliifkii saddexaad ee islaamka, iyo haweenaydiisii markaa Ruqaya bintu Muxamed oo iyaduna ahayd haweenaydii uu dhalay nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam, iyo Jacfar ibn Abi Taalib, ahlulbeytkii Jacfar Atayaar.
Waxaa ka mid ahaa sidoo kale Zubayr ibn Alcawaam, axad cashara almubashiriina biljanna, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Aba Salama, Ummu Salama oo haweenaydii nebiga ahayd, Ummu Xabiiba, Ramla bintu Abi Sufyaan oo iyaduna ahayd haweenaydii nebida, qisadeedana aynu ka warrami doono. Marka waxay ahaayeen dadkii ugu khayrka badnaa marka laga yimaado nebiyada ayaa waxay yimaadeen Geeska Afrika. Marka waa sharaf iyo karaamo iyo qadarin iyo ixtiraam ayay noo tahay iyo maamuus bay inoo tahay annaga haddaan ka soo jeedno Geeska Afrika ama deegaanka Ilaahay uu nagu abuuray ee deegaanada Soomaalidu ay degan tahay iyo dhulka Soomaaliya oo Ilaahay uu nagu abuuray. Sharaf bay noo tahay in ay ahayd meeshii ay yimaadeen saxaabadaasi ridwaanullahi calayhim. Nagamana xigaan dadka dhahaya Eritreyuu ka soo galay ama Suudaan buu ka soo galay, sababtoo wax caddayna lama hayo. Marka waxay dhici karaysa inay dhulka Soomaalida ka soo galeen, waana qaabka ugu dhow ee ugu macquulsan. Calaa kulli xaal, dood kale ayay noqonaysaa, aynu mar kale falanqayn doona insha Allahu tacaala. Saxaabadaas ridwaanullahi calayhim halkaasay yimaadeen. Labadii nin ee lasoo diray iyaguna halkiibay yimaadeen. Waxay la kulmeen markiiba nimankii boqorka ka agdowaa iyo mustashaariintiisii iyo markaa la taliyayaashiisii. Hadyadihii baa lagu taagay, nin walba hadyad baa loo dhiibay, hadyad baa loo dhiibay iyo laalooshkoodii. Waxaana lagu dhahay: war niman yaroo dhalinyaro sufaha ah oo maangaaba oo aan yacni waxba kala garanayn oo diin cusub la yimi ayaa dhulkiina soo galay. Waxaa noo soo diray ashraaftoodii, madaxdii qoomkooda ayaa noo soo diray. Ayagaana idinka aqoon badan, ayagaa idinka indheer garadsan, ayagaa yaqaana, noo soo gacan geliya baa laydinku yidhi. Ee markaanu annagu boqorka u tagno, waa labadii nin baa hadlaya, waa Camru bn Alcaas iyo Cabdillaahi ibnu Abi Rabiica. Labadii nin baa wada hadlaya. Waxay leeyihiin: markaan boqorka u tagno ee aanu weydiisano, idinkuna haa dhaha oo u ishaaro, waxaad tidhahdaan labada nin run bay sheegeen. Sidii bay u dhacday. Boqorkii bay labadii nin u galeen, hadyadiisii bay siiyeen. Wuu aqbalay boqorkii. Markaa Asxama ibn Alabjar hadyadii buu ka qaatay. Deetana waxay dhaheen: boqorow, waddankaaga waxaa soo galay dad sufaha ah, maangaaba, oo waxa noo soo diray madaxdoodii iyo ashraaftoodii baa noo soo dirtee, noo soo gacangeli. Kolkaa nimankii laaluushka lasoo siiyey hareerihiisa joogay, subxaan Allah, ayaa waxay dhaheen: boqorow, waa runtii iyo u celi nimankan. Waxay naga yaqaanaa ehelkooda naga yaqaan, oo waxay naga garanaya dadkii ashraaftiisi iyo madaxdoodii baa yaqaano oo cilmi u leh oo inaga indheer garadsane, ha loo celiyo, gacanta u geli nimanka. Wuxuu dhahay marka Asxam ibnu Labjar radi Allahu canhum, nin cadaalad badan bu ahaa, wuxuu dhahay: wallahi baanan aanan gacantayna gelinaynin. Ma dad markaa wadda inta dunidu intay la eg tahay aniga iga doortay, oo waxa dhul jira aniga iga soo soocday, oo magangelyo aniga iigu yimi ayaan gacantiina geliya ayadoon warkeedu aanaya caddayn? Nimanka ha laygu yeedhay buu yidhi. Waa loogu yeedhay. Markii loogu yeedhay, saxaabadii ridwaanullahi calayhim way shireeno, waxay dhaheen: maxaynu nidhahnaa? Goobtu waa imtixaan, waa maxkamad baynu tegaynaa. Waxay dhaheen, isku waafaqeen, calaa kulli xaal, waxay aynu inagu ognahay, rasuulkeennuna inoo sheegay ayaanu sheegaynaa, run baa lagu badbaadaayey. Kolkaa waxay soo galeen qasrigii. Marka qasriga ay soo gelayaan, xabashiduna boqorka way u sujuudi jireen, subxaan Allah. Marka Camru bn Alcaas baa markay saxaabadu soo gelaysay jaaniskaasuu ka faa'iidaysanayaayo, waxa uu arkay saxaabadii aan sujuudaynin. Deetana wuxuu uhi: boqorow, u fiirso, kumana ixtiraamayaan, kumana qadarinayaan, kumanaysan sujuudina, bal u fiirso. Waa la weydiiyey, waxa yidhi: maxaa u sujuudi weydeen? Waxay dhaheen: anagu cidaan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala uma sujuudino. Wuxuu dhahay: bal soo dhowaada. Ragga meesha taagan nin walba masxafkii iyo kitaab weyn buu sitaa. Dharkii marka kiniisadda, waa diinta Kristankii haysteen ama Masiixiyadda haysteen, ayaa la wada sitaa. Waa maxkamad diimeed, waxa lagu xukumayaa diintooda iyo waxay rumaysan yihiin. Way fahmeen marka inay maxkamaddu maxkamad diimeed ay tahay. Halkii baa lasoo istaajiyey. Waxaa la yidhi: maxaa waddankayga idin keenay? Marka waxaa hadlayo afhayeen u ahaa saxaabada Jacfar ibn Abi Taalib, ibnu cammi Rasuulillah, nebigeena adeerkii Jacfar ibn Abi Taalib radi Allahu canhu, Jacfar Adayaar. Wuxuu dhahay: boqorow, dhegayso, waxaan ahaan jirnay buu yidhi annagu dad jaahiliina, dad wuxuu ahaa, waxaanu ahayn dad caabuda buu yidhi dhagxaanta iyo awthaanta iyo sanamyada caabuda, Ilaahay khayrkii baanu caabudi jirnay. Waxaan cuni jirnay buu yidhi meydka iyo dhiiggan cuni jirnay. Waxaan la iman jirnay fawaaxishta iyo xumaanta. Waxaan dadka markaa masaakiinta ah ayaanu ku xadgudbi jirnay, ka iyaga xoogga weyni ka tamarta yare daciifkaabuu ku xadgudbi jiray.
Haweenku nagamay baxsan jirine, tuhun iyo qadfi un baanu ku samayn jirnay. Jiiraankayagana nagamay nabadgeli jirin, martidana maanaan soori jirin. Waxaasoo dhiba baanu ku guda jirnay. Dabadeedna waxaadno Ilaahay uu noo soo diray rasuul annaga naga mida, oo aanu naqaano nasabkiisa, oo aanu naqaano dhalashadiisa, oo aanu naqaano runtiisa, oo aanu naqaano waracnimadiisa, oo aanu naqaano dhowrsanaantiisa, oo aanu naqaano ammaanadiisa. Wuxuu noogu yeedhay inaanu Ilaahay keligii rumayno subxaanahu wa tacaala, oo aanu ka tagno, ka xadhka siibanno wax alaaliyo wixii cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ka hor imanaya iyo wixii aabbayaashii ay caabudi jireen ee sanam iyo dhagax lahaa iyo awthaan lahaa, waa inaanu ka tagnaa. Wuxuu noogu yeedhay, buu yidhi, in aanu qaraabadayada iyo ehelkayaga aanu xidhiidhino. Wuxuu noogu yeedhay inaanu jiiraanka aanu ixsaan falno oo ay naga nabadgalaan. Wuxuu noogu yeedhay in aanu salaada tukanno oo aanu soomno oo aanu zako bixinno. Wuxuu naga reebay inaan xumaanaan la nimaadno. Wuxuu naga reebay inaan fawaaxishta aanu la nimaadno. Wuxuu naga reebay inaanu hadal markhaati beenaale ahaanu ku hadalno. Wuxuu tiriyey markaa Umu Salama radi Allahu canha baa xadiiska warinaysa, waxay tidhi, wuxuu tiriyey markaa Jacfar ibn Abi Taalib umuur alislaam, arrimihii islaamka o dhan buu tiriyey, uu soo koobay. Dabadeedna waxay dhaheen, boqorkii baa yidhi, waa wax wanaagsan, war fiican baad sheegtay, bal warka ama fariinta uu idiin soo gaadhsiiyey nebigaasi wax ma ka haysaan? Waxay dhaheen haa. Qur-aankii bay ku akhriyeen, gaar ahaan suuradda Suuratu Maryam, suuradda 19aad ee Qur-aanka ayaa lagu akhriyey. Bilowgeeda safxadda koowaad ayay akhriyeen: Kaafa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Marka waa qisada ka warramaysa Nebiyullahi Zakariya iyo Nebi Yaxya calayhum assalaam. Qisadaas uu akhriyey ee fii Suuratu Maryam ku soo aroortay. Marka waxa dhacday, bay leedahay Umu Salama, waxaan aragnay raggii asaaqifadii iyo bataariqadii, waa raggii xawaashida ahaa, madaxda ahaa, wasaaradii, la taliyayaashii meesha taagnaa iyo culamaauddiinkii meesha taagnaa, oo saxaafadoodii ama kutubtoodii markaa kala wada furay. Dhammaantood way wada ooyeen, way wada ilmaynayaan, ilaa boqorkii Najaashi ayaa ilmaynaya markii Qur-aankii la akhrinayay. Subxaan Allah. Oo oohintoodii waxay qoysay, bay leedahay Umu Salama radi Allahu canha, waxay qoysay gadhkoodii iyo masaaxiftii markaa kutubadii ay iskala hor hayeen ama hortooda ahayd bay qoysay ilmadii. Markaa way ooyeen. Wuxuu dhahay markaa boqorkii, Ilaah baan ku dhaarteen, nimankaasi warka ay sheegayaan iyo warkii uu la yimi Nebi Muuse hal daaqad, mishkaatin waaxid, hal daaqad, dariishad keliya ayay ka timaad, ayay ka imanayaan. Ilaah baan ku dhaartay, kuwan cidna uma gacan gelinaya, buu dhahay boqorkii. Subxaan Allah. Labadii nin goobtii iyo imtixaankii waa lagaga roonaaday, waa Camru bn Alcaas iyo Cabdillahi bn Abi Rabiica. Way iska laabteen. Kadibna way wada shireen. Waxay dhaheen, Camru bn Alcaas baa wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, beritoole ayaan boqorka ku noqon oo aan ku laaban oo aan uga warrami, buu yidhi, arrin uu karaahiyeysto oo uu kahanayo. Cabdillahi bnu Rabiica baa labada nin yare dabacsanaya. Wuxuu ku yidhi, war nimanka waxba ha ku diriniyow, laba nimanka ehel baynu nahay oo rixin baynu wadaagnayo, waa tol iyo xigaali weeye, waa xidid iyo xigaale, nimanka ha ku dirin. Haddii aan isqabsannay oo ay naga awood bateen oo xujadoodii naga awood badatay, nimanka ha ku dirin. Wuxuu yidhi, maya wallaahi, xadhkahan u siibayaa, waanan dhalan rogaya, boqorkana berri baan ku diraya oo waxaan dhahayaa, boqorow, ma og tahay Ilaaha aad rumaysan tahay Ciise Masiix? Ila waa Kristan oo waxay u rumaysan yihiin Nebi Ciise inuu ilaah yahay ama wiil Ilaahay uu dhalay uu yahay, walciyaadu billah, saasay u rumaysan yihiin. Waxaan ku dhahayaa, buu yidhi, Ilaahaaga Ciise waxay kuwani ka rumaysan yihiin inuu addoon ahaa ayaan ku dhahayaa, haba gumaado, gebigoodaba ha gube. Subxaan Allah. Subixii buu soo laabtay. Maxaa dhacay marka? Kadibna subixii markii la gaadhay ayaa Camru bn Alcaas ba radia Allahu canhu wuxuu u yimi boqorkii buu yimi. Marka wuxuu ku dhahay, arrin baan kuu sheegayaa, u yeedh nimankii. Waa loo yeedhay. Saxaabadii way tashatay, waxay dhahayeen, maxaynu nidhaahnaa? Sidii markii horeba isku waafaqeen bay dhaheen, run baynu sheegaynaa, run baa dadka badbaadisee. Camru bn Alcaas baa wuxuu dhahay, boqorow, nimankani ma og tahay waxay Ciise ka rumaysan yihiin? Jacfar baa loo yeedhay oo afhayeen u ahaa saxaabada ridwaanullahi calayhim. Waxa la yidhi, Jacfar, maxaa Ciise ka rumaysan tihidiin? Wuxuu dhahay markaa Jacfar, waxaanu ka rumaysannahay wixii Ilaah iyo rasuulkiisu ay noo sheegeen. Waxaanu ka rumaysannahay inuu Ciise uu yahay rasuulkii Ilaahay iyo nebigii Ilaahay iyo addoonkii Ilaahay iyo kelimadii Ilaahay iyo ruuxdii Ilaahay iyo eraygii Ilaahay uu ku tuuray Maryamata Alcadraa, Maryamadii bikrada ahayd, dabadeedna ay sidaa ku dhashay aabbala'aan.
Markaasaa boqorkii Xabashida ayaa markaa intuu istaagay ayuu dhulka ku dhuftay, markaa gacmihiisa uu garaacay. Deetana cuud yar, yacni qori sida qalinka oo kale, ayuu intuu saasoo kale u soo saaray buu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartee, maydaan ka xadgudbin, yacni erayadii iyo weedhihii iyo farriintii Nebi Ciise calayhi salaam kamaydaan xadgudbin wax intaa la eg." Subxaan Allah. Deetana nimankii Kiristanka ahaa ee culimaadoonkoodii oo meesha taagan iyo baadariyadii baa markaa fatanaakharu, way buuqeen. Marka deetana wuxuu dhahay boqorkii Xabashida ee markaa Asxama ibnu Labjar radi Allahu canhu: "Wain tanaakhartum, ama buuqa ama qayliya, Ilaah baan ku dhaartay hal eray may dhaafin," buu yidhi intuu sheegtay Nebi Ciise calayhi salaam. Waana runo arrintaa, Nebi Ciise calayhi salaam ilaahnimo muu sheegan, wiil ilaah inuu yahayna weligii muu sheegan. Xataa kutubtooda iminka taalle Biblekay rumaysan yihiin meelnaba kagama taallo. Subxaan Allah. Markaa buuq iyo qaylaa meesha timi. Deetana wuxuu dhahay markaa boqorkii Xabashiga ee markaa Asxama ibn Labjar radi Allahu canhu, ee Najaashi naanistiisa iyo laqabkiisa la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi: "Gala," buu yidhi, "waddankiin gala, fa antum suyuum." Suyuum waa kelmad reer Xabashidu marka ay ku hadli jirtay, macnaheeduna ay tahay nabadgelyo iyo ammaan ku dega dalkayga. Antum suyuum, nabadgelya ayaa korkiina ahaanaysa. Man sabakum gharim, man sabakum gharim, man sabakum gharim. Ka idinku xadgudba sankiisa boodhoobi, ka idinku xadgudba ayaa markaa hoogaya. Cid idinku xadgudbaysaa male ee markaa waddankayga iyo dhulkayga iyo beledkayga gala, nabadgelyo iyo ammaan ku jooga. Labadii nin markaa iyagoo maqbuuxiina bay laabteen, ama marka iyagoo dullaysan ayaa halkii ka dhaqaaqeen. Subxaan Allah. Cala kulli xaal, waxay dhaheen saxaabada ridwaan ullahi calayhim, khaasatanna Ummu Salama radi Allahu canha, ummi lmu'miniin, oo ka warramaysa xadiiskan, ayaa waxay leedahay: dhulkii Xabashida ayaanu ku noolayn si barwaaqo ah, Ilaahay baanu ku caabudaynay subxaana wa tacaala, diintayadii baan xor u noqonnay, sidaasaan markaa qaab nabadgelyo iyo ammaan ah aan ugu noolayn bu ayay tidhi. Marka dabadeedna, walaalayaal, waxaa dhacday haweeney ka mida saxaabadii markaa ridwaanullahi calayhim usoo hijrooday dhulkan, oo waa haweeneyda la dhahdo Ummu Xabiiba bintu Abi Sufyaan, waa Ramla bintu Abi Sufyaan. Ummu Xabiiba waa kuniyadeedii, sababta waxay dhashay gabadh yaroo la dhahdo Xabiiba, iyaduna ahayd rabiibatu Rasuulillah, waynu ka warrami doona. Haweeneydani waxaa qabay nin la yidhahdo Cubaydillah ibnu Jaxsh. Way soo hijroodeen. Ninka Cubaydillahi ibnu Jaxshina wuu islaamay, haweeneydanna way muslimtay, iyagu way soo hijroodeen, dhulka Xabashida yimaadeen. Marka Umu Xabiiba waxay tidhi: habeenkii markaan seexday, habeenka habeenada ka mid a ayaa markaan soo kacayba, waxay tidhi, waxaan arkay odaygaygii oo wejigiisi uu fal xumaado, bahal bahal iyo waxshe waxshe uu noqday. Subxaan Allah, riyo xun baan ku riyooday, bay tidhi. Markaan subaxii soo kacan isidhi arrintii uga warran, ayaa ninkii wuxuu igu yidhi: ma og tahay, Umu Xabiibay, diintii Islaamkaba waan ka ridoobay oo diintii Kiristanka ee waddankaa laga isticmaali jiray ama dhulka Xabashida xilliga ayuu qaatayba. Subxaan Allah. Waxay kaloo tidhi, waxaan kaloo ku riyooday, bay tidhi, cid igu le: "Yaa umma almu'miniin, hooyadii mu'miniintay." Marka waa murugo badan bay horta haweenaydii soo gashay. Kow, horta aabaheed waa Aba Sufyaan, oo waa Ramla bint Abi Sufyaan. Aba Sufyaan ibna Xarbi baa dhalay, Sakhr ibna Xarbi baa dhalay. Aba Sufyaanna waa ninkii ugu colaada badnaa ee nebiga la dagaalami jiray intaanu islaamin ka hor, ee dagaalkii Uxud iyo Axzaab iyo Khandaq oo dhan nebiga ka soo horjeeday. Subxaan Allah. Markaa dhulkii Maka ee magaaladii ay u dhalatay kuma noqon karto. Ninkeedii qabayna waa kana waaba gaaloobayba, walciyaadu billah. Markuu gaaloobayna khamriilu noqdo, khamriguu isku shubay, Ilaahayna khaatimadunbuu u xumeeyo, sidiinbuu ku dhintay isagoo khamriila ah, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Marka haweenaydii dhib badan baa soo gaadhay, iyo murugo iyo werwer iyo walbahaar iyo urugo iyo tiraanyun baa la isugu keenay. Dabadeedna way iska adkaysatay, dhulkeedii kuma noqon karto, dhul qurbaa way joogtaa, ninkii ka gaalow, waxay samaysa male, waa miskiinad yar, gabadh yar ba haysataa, Xabiiba la dhaho. Subxaan Allah. Dabadeedna u fiirso nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Kumanaan soo dirin, nebiga Ilaahay o Maxamedo, inaad naxariis aad iyo raxmadaad u tahay caalamiinta mooyaane. Haweenaydaa yara daciifadee tamarta yarle dhulka Xabashida joogta ayuu nebigu sala Allahu calayh wasalam doonay inuu guursado si uu ugu gargaaro iimaankeeda xoogga weyn awgeed. Dabadeedna, walaalayaal, wuxuu soo diray saxaabiga la dhahdo Camru ibnu Umaya Damri, warqad buu u soo diray markaa boqorkii Xabashiga. Boqorka Xabashiga markaa ee Najaashi laqabkiisa ama naanaystiisu ay ahayd, magaciisana la odhan jiray Asxama ibnu Labjar radia Allahu canhu, wuu islaamay oo Jacfar ibn Abi Taalib baaba shahaadada u qabtay.
Dabadeedna warqad baa loo soo diray oo nebigaa soo diray calayhi salaatu wasalaam, uu ku leeyahay: "Waxaan doonayaa inaan guursado haweeneyda la dhahdo Umu Xabiiba bint Abi Sufyaan." Waa soo dhoweeyey markaa boqorkii Xabashidu. Dabadeedna wuxuu soo diray haween badan buu diray. Marka Umu Xabiiba waxay tidhi: "Guriga ayaa laygu soo garaacay." Marka gabadh Xabashiyad ahayd oo boqorka Xabashida u shaqayn jirto, dharka iyo yacni saliidda ama waxyaalaha duhuunka ah ee duxda ah ee la ismarmariyo u hagaajin jirtay boqorka, ayaa guriga igu soo garaacdo, la odhan jiray magaceeda Abraha. Haweenaydii baa waxay igu tidhi: "Umu Xabiibay, bushaarayso, ma og tahay maanta farriintii ka timid Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam?" Waxay tidhi: "Maxaa dhacay?" Waxay tidhi: "Miyaanad ogayn inuu nebigii Ilaahay uu ku soo doonay sala Allahu alayhi wasalam?" Haweenaydii yarayd way faraxday oo way kala badatay. Markaase waxay tidhi: "Basharaka Allahu bilkhayr, Alla khayr adigana ha kugu bushaareeyo, waad ii bushaaraysay." Subxaan Allah. Markaa saxaabi joogay, Khaalid ibn Saciid ibn Alcaas, oo ka mid ahaa dadkii ay qaraabo ahaan ay Umu Xabiiba ay isu dhowaayeen, ayaa markaa wakiil ka noqday Umu Xabiiba, deetana nebiga u guuriyey. Ciddii guurkaas iyo meherkeedii ciddii bixisana waxay ahayd boqorkii Xabashida ee Najashi ama Asxama ibn Alabjar radia Allahu canhu, oo bixiyey markaa xoolo gaadhiya 4000 ama 400 oo diinaar markaa gaadhiya. Waa xoolo aad u tiro badan. Dinaarku waa dahab. Markaa, subxaan Allah, ayuu nebiga ka bixiyey sala Allahu calayhi wasalam. Sidaasay markaa haweenaydaasina ay ku noqotay ummahaati almu'miniin ama haweenkii muuminaadka ee nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaska u ahayd. Dabadeedna waxaa dhaca, walaalayaal, ninkii boqorkii Xabashigu maadaama uu islaamay, qolyihii ka agdhowaa ee ilmaadeeradiisa ahaynoo nidhi 12 waxay ahayn xamqa, yacni doqomo laga roonayaala, ayaa iyo guruubyo kaloo Xabashiyaaba waxay dooneen inay boqorka kacdoon ay ku sameeyaan. Kolkaa way u yimaadeen boqorkii. Markaa wuxuu qoray warqad buu qoray. Warqaddaa wuxuu ku qoray: "Anigu waxaan qirayaa Ilaah xaq lagu caabud inaanu jirin Ilaahay mooyaane, waxaan qirayaa inuu Nebi Maxamedna uu yahay sala Allahu aleyh wasalam rasuulkiisii." Warqaddii buu laabay. Kolkaa jeebaduu warqaddiisaa u geliyey, dabadeedna cabaayad buu ka dulgashtay. Boqorkiioo meesha taagan ayaa ciidankii ka soo horjeeday baa u yimi. Boqorkii baa wuxuu ku yidhi: "Maxaa rumaysanteedin? Maxaa idin keenay meesha?" Waxay dhaheen: "Anagu waxaan rumaysannahay inuu Ciise yahay wiil Ilaah." Deetana wuxuu dhahay: "Aniguna waan rumaysanahay." Yacni waxay ku dhaheen: "Ma rumaysantahay waxaanu rumaysannahay?" Isna wuxuu yidhi: "Aniguna waan rumaysanahay," isagoo gacanta ku taabtay warqaddii uu qoray oo u jeeda: "Waxaan rumaysanahay inuu Nebi Maxamed uu yahay rasuulki Ilah calayhi salaatu wasalaam." Marka intaas ayay ku kala tageen oo arrintaa qaabka farsamada ama xeeladda ah ayay markaa nimankii ay ku tageen. Laakiin dagaalkii muu dhammaanin ee nimankii waxay iclaamiyeen dagaal ka dhana boqorkii Xabashida. Dabadeedna boqorkii Xabashida ee markaa Asxam ibn Alabjar radi Allahu canhu wuxuu isugu yeedhay saxaabadii rasuulka. Wuxuu ku yidhi: "Doomaha kaxaysta, doomahaas iyo saadkaas iyo alaabtaa wixii aa u baahateen qaata, markaa doontaa fuula. Dagaalka markaanu galno, haddiina laga awood bato, dee iska taga dhulkii Ilaahay qabtay iyo meeshaa ka timaadeen. Haddii annagu aan markaa awood badanno, marka alxamdulilah, ama waa joogaysaan ama dhulkiiniba ku noqonaysa." Markaa saadkoodii iyo sahaydoodiina wuu siiyey, doomihii ay u baahnaayeenna wuu siiyey markaa, radia Allahu canhu wa ardaa. Kolkaa maxaa dhacay, walaalayaal? Waxaa dhacay dagaalkii baa dhacay. Waxay leedahay Umu Salama radi Allahu canha, oo xadiiska inta badan soo warinaysaba, waxay tidhi: boqorkii wuxuu dhaafay webiga Niilka la dhaho bartankiisa ayuu dhaafay. Marka wuu ka gudbay isagii ciidan la socda. Qolyaha kale ay Xabashida ah iyagana iska soo horjeedaan ayaa webiga Niilka dhanka kale markaa kasoo dagaalamayey. Markaa boqorkii baa u gudbay. Markuu boqorkii u gudbay, dagaal baa dhacay. Marka waxay tidhi: "Cid warka noo keentay ayaanu raadinay. Marka wiil yaroo dhalinyaro nagu dhex jiray ayaanu nidhi: 'Warka noo raadi.' Yuu ahaa wiilkaasi? Waa Zubayr ibn Alcawaam radia Allahu canhu wa ardaa. Zubayr baa waxaa la yidhahdaa dhalinyaro ahe, oroda warka keen. Wuu dabaashay markaa Zubayr, webigii buu tegey, wuu soo fiiriyey meeshii dagaalku uu ka dhacayay. Subxaan Allah. Dabadeedna guushii Ilaahay wuxuu u qoray boqorkii Xabashida ee Asxama ibn Alabjar ayaa ka awood batay qolyihii markaa kacdoonka sameeyey. Kadibna wuu soo noqday, warkii buu u sheegay. Marka calaa kulli xaal, saxaabadii intii joogi karaysa dhulkaasi way sii joogtay, kuwii kale ku noqonaya markaa beledkii ay ka yimaadeen iyo magaaladii Madiina nebigu markaa uu hijrooday sala Allahu alayh wasalam, iyaguna way qabteen. Waxaa ka mid ahaa saxaabadii ugu dambayn markii dambe soo hijrootay ee timi magaalada Madiina waa Jacfar ibn Abi Talib radi Allahu canhu, ibna cami rasuulillah.
Waa Cali bn Abi Taalib walaalkii. Wuxuuna yimi sanadkii toddobaad ee hijiriyada, gaar ahaanna markii dagaalkii Khaybar ee Yahuudda lala gelayey uu dhammaaday oo muslimiintu ay gacan sarreeyeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, subxaan Allah, bal u fiirsan, nebigu markuu soo galay la yidhi Jacfar baa maanta yimi, wuxuu dhahay: "Afrax, ma waxaan ku farxayaa," buu dhahay nebigu sala Allahu alayh wasalam, "biquduumi Jacfar am bifatxi Khaybar?" Ma imaanshaha Jacfar ibn Abi Taalib iyo furashada markaa la furtay Yahuud laga adkaaday, la furtay magaaladoodii, lamadaa keebaa ii farxad badan? Wuxuu farxaddii imaanshaha Jacfar uu la barbar dhigay magaalo dhan oo Yahuuddu ay khiyaanada iyo dhagarta ay ka soo maleegayeen, oo ah magaalada Khaybar. Subxaan Allah. Deetana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu mucaanaqeeyey adeerkii Jacfar ibn Abi Taalib, wuuna soo dhoweey. Waxaa la socday markaa, walaalayaal, nin uu boqorkii Xabashida uu soo diray Najaashi Asxam ibn Labjar radi Allahu canhu, oo uu ku dhahay: "Nebiga intaad u tagtid waxaad ku tidhahdaa boqorkii wuxuu kaa dalbanaya inaad u soo ducaysid." Allah, Allah, Allah! Boqorkii Xabashida baa wuxuu leeyahay: "Rasuulki Ilaahay ou iisoo ducee." Dabadeedna nebigu u duceeyey sala Allahu calayhi wasalam. Sanadkii sagaalaada hijiriyada ayuu geeriyooday markaa saxaabigii Asxama ibn Alabjar radi Allahu canhu. Boqorkii Xabashida ayaa markaa geeriyooday. Maadaama aanu dad muslimiin aanay jirin, salaadii janaasadana aan lagu tukanin, nebiga ayaa calayhi salaatu wasalaam ku tukaday salaatu lmayit alghaa'ib, yacni salaada lagu tukado qof dhintay oo laakiin maqan ama janaasadiisii aan la joogin. Waana shaksiga koowaad ee nebigu ku tukaday salaatulghaa'ibka ama salaada markaa qof dhintay lagu tukanayo isagoo aan goobta shaksigaasi aanu joogin. Markaa nebigu saxaabadiisibuu isugu yeedho, wuxuu yidhi: "Nin walaalkeen ah ayaa maanta geeriyooday." Markaa meel saxaro ah ayay tageen, way ku tukadeen. Waxay ku tukadeen boqorkii Xabashida ee Asxama ibnulabjar radia Allahu canhu ayaa salaaddii janaasada nebigu uu ku tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Ummu Salama oo xadiiska inta badan warinaysa, khaasatan waa xadiiska markaa Imaamu Axmed ibn Xambal musnadkiisa uu ku soo saaray, ayaa waxay leedahay waxaa la sheegay boqorkii Xabashida in xabaashiisii uu nuur ka iftiimayey ama hilaac iyo markaa ilays iyo nuur uu ka iftiimayey xabaashiisii. Oo maxaan uga iftiimaynin? Waaba saxaabigii nebiga ridwaanullahi calayhim, wuxuuna ahaa ninkii khayrkaa badan saxaabada u horseeday ee hoyna u noqday dad muslimiin oo la dhibayo oo lagu dhibayo diintoodii, laguna dhagrayo diintoodii. Ninkaasi wuxuu ahaa Asxama ibnulabjar, ninkii cadaaladda badanaa oo ay faan iyo farxad baynoo tahay inuu ninkaasi ahaa nin markaa u dhashay Geeska Afrika. Laga yaabaa ili war looma haya ama war cadba inuu ahaa nin Soomaaliya. Yani waa caqliga way geli karaysaa, wax yani suurtagala bay noqon karaysaa, subxaan Allah, sababtoo ah wax caddayna cidduu ahaa ama qabiilku ahaa cidina ma garanayso. Laakiin faan iyo markaa farxad iyo ixtiraam iyo qadarin baynoo tahay inuu nebigeena sala Allahu alayh wasalam uu inagu sharfay, Ilaahayna uu inagu sharfay in shakhsigaas weyn ee cadiimka ah ee taariikhda Islaamka baalka dahabka ku leh inuu ka soo jeedo Geeska Afrika. Subxaan Allah. Ilaahay ha u naxariisto marka Asxama ibn Alabjar radia Allahu canhu iyo dhammaan saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim. Ilahaasaynu kusoo gebagabaynaynaa taariikh nololeedkii saxaabigii Asxama ibn Alabjar radia Allahu canhu wa ardaa. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.